Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh oo ku xiran channelka Cabdi Iid Channel, ku soo dhowaada vlog cusub oo aan idinkaga soo duubayo magaalada Uppsala ee dalka Sweden. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Uppsala ee dalka Sweden. Waa maalin kulul, 4 beri oo isku xigta ayaa roob da'ayay. Maantay ayay qorraxdii noo soo baxday. Aad ayay dadku u faraxsan yihiin sidaad u jeedaan. Bannaanka loo soo wada baxay. Dhirtii waxay xiratay dhar, dadkiina dharkii waa iska dhigay. Aad iyo aad ayay maalin qurxoon u tahay. Sidaan hore idinkugu ballan qaaday, waxaan idhi waxaan soo dhigi doonaa videoyo cusub iyo vlogyo. Maanta Uppsala ayaan ku suganahay oo aan maalmaha soo socda kusii sugnaan doono. Kadibna waxaanu aadi doonaa xagga iyo Afrika iyo dhulkii hooyo. Halkaas ayaan fiidiyoyo badan idinkaga soo gudbin doonaa. Sidaa awgeed, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe garee, like-ta saar, say dad badan oo kale u arkaan. Comment ku bixi waxaad jeceshahay in lagu soo gudbiyo channelkan. Waxaanu tegi doonaa magaalooyinka Hargeysa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, Boorama, Berbera, Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, haddii Ilaahay idmo. Boosaaso xoogaa waxaa ku jira shaki, laakiin Garowe, Gaalkacyo, Muqdisho, insha Allah. Sidaa la adligeed, haddii aad cusub tahay, subscribe garee, nala soco. Channelkani aad ayuu run ahaantii u ballaartay. Waxyaalaha igu kalifay inaan mar labaad aan soo laabto na waxaa weeyaan markaan arkay anoon dhigin fiidiyoyo muddo aad u badan. Ka raalli ahaada gacantayda. Asalaamu calaykum. Mar labaad ayaan arkay inay subscribe-kii sii socdo, commentiyadii ay bixinayaan dadku, la isweydiinayo xaggaan ka dhacay. Sidaa awgeed ayaa dhiiragelin ay noo noqotay. Waxaanu isniri waa laydiin baahan yahay ee ha teginina, ee aad ayaa loo mashquulsan yahay run ahaantii. Sidaan idiin sheegay, waxaan ku suganahay magaalada Uppsala. Run ahaantii, mararkan oo kale Sweden iyo waddamada reer galbeedka waa markii ay dharka dhirtu xiran jirtay. Aad ayay u qurxoon tahay aad. Waa markay noo soo sawiri jireen waddamadan Afrika markaan joognay, inkastoo ay dadkii barteen iminka Soomaalidii dalxiiskii iyo sida wax loogu xayeysiiyo kaamarooyinka. Wax walba waa kaamara mogt. Hadda mararka qaarkood markaan arko Soomaaliya sawirada laga soo qaaday, run ahaantii run ma ahan oo dee meelo aan saa u qurxoonayn ayaa jira, laakiin saasoo ay tahay waddanku meelo badan oo qurxoon ayaa jira, laakiin kaamaradu waxay ka sii dhigaysaa markii kaamaro iyo editing fiican lagu sameeyo, quruxdii ayay sii badinaysaa. Sidaan idiin sheegay, waxaanu tegi doonaa safarro run ahaantii, haddii Ilaahay idmo, waadna nala socon doontaan xilliga aan safarka ku jirno. Sidoo kale waxaanu soo kordhin doonaa brograamo aanu isleenahay dadka ayaa anfacayaan, sababtoo ah channelkan Cabdi Iid waxaan ku soo sii daynaa ama aanu soo duubnaa waxyaalaha aan isleenahay dadka ayay anfacayaan, dadka Soomaaliyeed ayay anfacayaan.
Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo fiideogan maxaa laga faa'iidayaa, laakiin mar walba san hore ugu sheegay fiidiyoyadaydii, dadkeenna Soomaaliyeed waxaad mooddaa inay guryaha aad ugu jiraan, aysan soo bixin. Soomaalida welibana Afrikaanka kale maaha, dadka Soomaalida ah. Bal maanta waa maalin qurux badan, dadkii oo dhan waa soo baxeen, aad ayay u camiran tahay beertan oo ku taalla magaalada dhexdeeda. Waxaad ku imaan kartaa lug meel walba oo aad Uppsala ka degan tahay. Waxaad kaloo ku imaan kartaa bas, oo baskii halkaas ayuu marayaa sidaad u jeedaan. Saasoo tahay ma jirto qof hal Faarax ama hal Xaliimo oo ciyaalkooda wata oo halkan jooga. Guryaha lagu jiraa iyo Facebook waxaa la sharaxayaa qabiilkii iyo siyaasaddii. Waxaa la iloobay in la daryeelo naftii, faamiligii iyo wixii anfacayay qofka shakhsiyaddiisa. Maantoo kale ma soo marto aalaaba waddamada reer galbeedka qofka ku nool vitamin D-ga oo ay aada ugu baahan yihiin. Sidaad ogtihiin, carruurteedu waxay ku dhalataa dad badan oo Soomaaliya markay qurbaha yimaadeen waxaa ku dhacay waxa la yidhaha autism. Autismka waxaa keena, waxyaalaha ugu badan waxaa keena, waxaa la yidhi waxaa sabab u ah hooyada oo vitamin D-geeda uu yar yahay markay uurka yeelanayso. Sababtaasna waa sababta keentay tijaabo aan ka fiirsaday, aan ka akhriyey buug ee ay qortay gabar uu wiilkeedu ahaa autism ka qabay. Waxay tijaabisay caanaha geela oo ay tiri run ahaantii waxaan oga dareemay in aan isbeddel weyn oo dhinaca baraarugsanaanta ayaan cunugayga ka dareemay, bay tiri, markii aan siiyey caanaha geela. Sidaa awgeed bay waxay ka dalbataa shirkad Dubay ku taalla geel uu leeyahay amiirka waddanka Imaaraadka Carabta, shirkad la yidhaahdo Camilicios miyaa la Camilicios wax saas ah ayay ka dalbataa, oo caanihii geela border ka dhigay ayay ka dalbataa caanaha. Waxayna uga dareentay fiicnaan badan iyo isbeddel badan ayay ka dareentay wiilkeeda markay siisay caanihii geela. Sababta markii la baaray caanaha geela ay ugu fiican yihiinna, waxaa la ogaaday in ay caanuhu geelu vitamin D goodu aad u badan yahay, taasina ay keenayso qofka autismka qaba inay caawiso. Sidoo kale waxyaalaha ay aad ula yaabeen dhakhaatiirta beriga hore waxay ahayd waxaa la cunaa qudradda ayaa aad loo cunaa waddamada galbeedka. Marka waxaa la dhahay Sub-Saharan Africanka qudaar ma helaan, haddana dadka vitamin C-ga iyo D-giisu wuu badan yahay, maxay xageebay ka helaan? Dadka Soomaalidoo kale waxaa loo ogaaday inay caanaha geela cabaan. Caanaha geela qofka hadduu cabana inuu asaga qudaartii cunay oo kale ay ku tahay, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa 100 geed ayuu caanaha geela cunaa. Marka haddii ay daawanayso hooyo qabta autism cunugeeda uu qabo, fadlan isku day inaad arrinkaas aad baarto oo aad fiiriso caanaha geela iyo faa'iidadooda, sababtoo ah faa'iido badan bay leedahay. Waana sababta aan u bilaabay hadda inaan anigu laftirkaygu geelay noqdo. Vlog ku saabsan ayaan idiin sii dayn doonaa geelaynimada iyo geeley qaabka aan rabo inaan u dhaqo. Aad ayaan idinkugu mahad celinayaa tan iyo intaan dib dambe isku arki doono, akhyaarta sharafta leh oo ku xiran channelka Cabdi Iid Channel. Waxaan leeyahay ammaano Allah iyo ammaano Rasuul. Tan iyo intaanu dib dambe u kulmayno, waxaan ku raaxaysanayaa qoraxdan, idinkana waxaan idiin rajaynayaa caafimaad aad u badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.